Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobo aada u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato programkeennan. Waa dhowr qodob oo muhiima oo xasaasiya. Waa weerarkii gaadmadaha ee lagu soo qaaday Lughaya oo ciidankii markaa beeshii Samaroon oo kasoo duulay waa Awbare ilaa iyo Boorame, weerar culus oo markaa ay kusoo qaadeen deegaanka Lughaya iyo dhirbaaxadii markaa ku dhacday iyo halaagii maalintii shalay ka dhacay Lughaya iyo sidii markaa lagu kala adkaaday ama xaqiiqda dhabta ah ee meesha ka dhacday. Dabcan waa dhowr qodob oo muhiima rabaa inaan kusoo qaato oo ilaa iyo cadeymahoodii markaa wata. Kama maqnaa odayaashii dhaqanka beesha Samaroon laftigooda iyagoo arrintan ka hadlaya. Waa xaqiiqdii dhabtahayd ee markaa maalintii shalay ka dhacday Lughaya iyo sidii lagu kala calaf qaaday, oo arrintii intaa kaliya markaa kuma ekaan. Dabcan dagaal culus buu ahaa, waa la isqanimaystay, waa la isku cibaadaystay, waxba la iskulama hadhin. Balse maxay ku dambaysay iyo maxaa meeshii ka dhacay? Waa dhowr qodob oo muhiimaan rabaa inaan kusoo qaato. Qodobkeena ugu horeeya dabcan waxaan rabaa inaan ku bilaabano waa dagaalka markii koowaad baa lasoo qaaday, oo waa maleeshiyada jabhaddii beeshii Samaroon. Waa raggii iyagu markaa daacadda u ahaa Abu Khaliifa. Balse hadda muddadii ugu dambeysay maleeshiyada beeshii Samaroon daacad keliya uma aha ninkii Abu Khaliifa ahaa. Waxaa sidoo kale ay maleeshiyada beesha Samaroon waqtigan xaadirka ay daacad u tahay waa ninkii Cabdalla Sandheere ee wasiirka ahaa. Oo dabcan Cabdalla Sandheere waxa aynu ognahay muddadii hadda ugu dambeysaba inuu isagu markaa qabanqaabinayay ama qorsheynayay waa weerarada markaa isdaba joogga ah ee beeshii Samaroon soo qaadaya, oo ilaa iyo asbuuci hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisi bayna ogeyn. Hawsha intaa kuma joogsan ama aflagaadadii iyo caydii markaa la waday, balse waxaa intaa dhinac socday waa weeraro gogoos ah oo beeshii Samaroon ay markaa soo qaadaysay ama maleeshiyada beeshii Gadabuursi. Dee mid hore markaa looga bartayna maaha. Waqtiyadii dagaalku socday dabcan muddadii lasoo dhaafay, beeshii Ciise Weyne iyo nimankii Samaroon intay iska hor yimaadeen lagu kala calaf qaaday. Waxaynu ka warqabnaa waa dagaaladii dhacay ee markaa buugga taariikhda galay oo lagu kala calaf qaaday. Balse hadda hawshii way isbedeshay oo waxaad moodaa maleeshiyada beeshii Samaroon kaliya hawshii ma taagna, balse in laysu soo raacay oo Cabdalla Sandheere iyo reerkiisii iyo maleeshiyadii beeshii Gadabuursi oo wada socda. Waa raggii Abu Khaliifa daacadda u ahaa, oo hoggaanka dagaalkana markaa waxa u ah maleeshiyada beesha Samaroon waa Abu Khaliifa iyo Cabdalla Sandheere. Bal haddaba dagaalka maalintii shalay ay ku soo qaadeen Lughaye oo lagu kala calaf qaaday oo la iska qanimaystay, maxaa dhacay markii ay magaalada soo galeen subaxnimadii ama subaxdii hore? Ayay dabcan waxay weerar culus kusoo qaadeen iyagoo ordayana ay ku soo galeen waa deegaankii Lughaya.
Iska tegaya barqo nacallaa hooyad ku yaale. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Hooyadaadii sagaala ka dheerayso hoose naagayow naagu dhan inaga daba deji waryaha. War dega dega, inaga daba deji. Qabta, war way yaaceen, war way yaaceen, qabta, war inoo qabta ragga, war ragga inoo qabta, war ba kuwa yaacay. Ma ujeedaan? War ku yaaca.
Waa hagaag. Horta wax yaacay uma jeedno, waa nin baqanayo dee mobilkii wax ku dubayna la boodboodaya, balse gawaadhi technica inay ka daaranayaan oo ay ka degayaan baa meesha inooga cad. Waxa kale oo jirta aad u layaab badan, maleeshiyadii beesha Samaroon dee pages-kooda dabcan videogan ayay soo geliyeen oo ay leeyihiin waxbaanu qanimaysanay, iyo magaaladii Lughaya oo markaa gebi ahaanba ay gacanta ku qabteen nagu soo caddeeyeen. Dee tani lamid ma noqonayso. Markii xabaddu isku daba dhacday oo jilibka laysu dhigay, dee sidii caadada ahayd waxaa bilaabmatay nimankii iyagu ordayay ee Aw Barre Boon ilaa iyo Boorama markaa duulaan ka soo qaaday. Cabdalla Sandheere iyo Abu Khaliifaba ay markaa hogaanka u hayeen oo kharashka iyo lacagta badan iyo hubka tiknikada intaba lasoo siiyey. Waa la isjabsaday, waa la iska adkaaday. Meesha maxaa ka meeshii goobtii maxaa ka dhacay iyo qaabkii ayay markaa wax u dhaceen iyo xaqiiqdii markaa ka dhacday maalintii shalay, bal meeshaa nala fiiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bal saaka dagaalka ka waran degmada maxaad ka dhacay?
Dagaalkii degmada waxay ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen.
Waa hagaag.
Meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadanay. Iminkana sidaa iyo si leegun baan doonaynaa. Dowladdii baa nagala dhex joogsatay imanka.
Waxa ay dadka ay baraxabaabinayaan maleeshiyaadku, waxa ay leeyahay 40 kilomitir baa degmada Lughaya jira meesha dagaal ka socda. Waa halkee halka dagaal ka socda?
Dagaalku wuxuu ka socdaa Lughaya dhexdeeda. Xaafadaha anagoo joognana soo weerareen, waan iska difaacnay.
Waa hagaag, sida hadda aynu maqlaynay ninkaa wareysanaya waxa uu sheegay waa wararkii markaa ugu dambeeyey ee maalintii shalay baraha bulshada lasoo gelinayay, oo ahaa markaa in maleeshiyaadkii kasoo jeeda beeshii Gadabuursi magaaladii Lughaye ay gacanta ku qabteen iyo xeebihii oo dhan, oo beeshii Ciise ee deegaanka iyadu iska lahayd ee Gubaan State kasoo jeeday ama mulkiilayaasha Gubaan State in markaa la eryaday oo magaaladii markaa Lughaya laga qabsaday. Balse taasi been bay ahayd, oo shalay markii xabaddu ay dhacday, dee dabcan subaxdii hore ayay weerar kusoo qaadeen iyagoo ordayay, oo weliba ciidan aada u tiro badanna markaa way ahaayeen, hub noocyo badanna markaa watay, oo tignika iyo ciidan iyo wax walba markaa iskugu jira. Balse dagaalyahanadii beeshii Ciise Weyne, Ciise Waraabe Gang, nimankii ayagu markaa Lughaye kasoo jeeday ayaa jilibka u dhigay. Xabaddii markay isku daba dhacday oo jilibka la isu dhigay oo dee dhinac walba ay markaa iskaga dhacday, dee sidii caadada ahayd inay markaa ordaan bay noqotay. Muddana ogow, xabaddaasi mudday socotay oo meelo badan ay markaa kasoo galeen. Goobta uu dagaal ka dhacay ama meesha uu markaa dagaal ka dhacay waa magaaladii Lughaye dhexdeedii, oo iyagoo ordaya macaal tiknikadoodii wata ay markaa dalaq soo yidhaahdeen. Waxa qabsadayna dee waa hadalkan aynu markaa dhegeysanayna.
Ay siteen iyo waxay ay alaab siteenba, iminkana way firxeen oo dhulka u kaceen.
Dagaalku misadii ayaa uu saaka bilaabay?
Saagaka 6dii, salaadii subax markaa tukanay 6dii uu bilaabay, way xaafadaha nagu yimaadeen.
Iminka maleeshiyaadka halkeebay ku sugan yihiin?
Imanka way firxeen oo dhulka u kaceen oo garawaagaa sare ku sugan yihiin.
Maxaad baa ku diraysaa ciidamada beeshaas?
Waxaan beesha Ciise u diraya inay gurba deg dega nala soo gaadhaan oo maleeshiyaadka soo weeraraya dadka dhulkooga yaalla ee maxasta ee iyo mahayska soo weeraraya inay gurma deg dega u keenaan ayaan ka codsanayna.
Hadda degmada ayaa gacanta ku haysa?
Gacanta annagaa ku hayna, annagoo dadkii deegaanka ah ee beesha Ciise gacanta ku hayna degmada Lughaya.
Waa hagaag, waa dagaalyahanintii reer Lughaya ee beeshii Ciise kasoo jeeday, Ciise Waraabe Gang, nimankii indhaha guduudnaa ee deegaanka Lughaya kasoo jeeday ayaa iyagu deegaankoodii difaacday. Maleeshiyadii beeshii Samaroon ee weerarka soo qaatay dhirbaaxo aada u xun baa ku dhacday, oo dabcan waa la qanimaystay. Sawirkaynu hadda halkaa uga jeedno waa qoryihii iyo hubkii markaa laga qanimaystay, waa nimankii weerarka soo qaaday. Xaaladdu ma intan keliya ku ekayd? Maya. Waxaa meesha ka dhacay mid aad u falxun bay ahayd. Waa la iska adkaa jiray, dhib ma lahan, balse haddana waxaa dhacday iyadoo la iska adkaaday oo la is eryaday, ciidankii Somaliland ee meesha joogay markii ay arkeen nimankii Samaroon ee daacadda u ahaa Cabdalla Sandheere iyo Abukhaliifa oo la eryaday oo laga awood batay, oo ciyaalkii xaafadda qalasadii Ciise Waraabe Gang ee Lughaya ay eryanayaan, ciidankii way soo kala dhex galeen oo dagaalkii ayay meeshii markaa ku joojiyeen. Waxaa aada u layaab badan mar walba oo ay weerar soo qaadaan waa maleeshiyada daacadda u ah Abukhaliifa iyo Cabdalla Sandheere, marka laga adkaado maxaa sababaya in ciidankii Somaliland marka uu soo dhex galo oo dagaalkaa meesha lagu joojiyay? Ilaa nimanka weerarka soo qaaday waa la eryaday, waa laga awood batay, balse ciidankii baa meesha jooga. Marka iyagu ay weerarka soo qaadayaan, ciidankii Somaliland nimankaa ma joojiyaan ee waa la soo daayaa, ordoo socdaa la yidhahdaa. Marka laga adkaadee la eryado ayaa dagaalkii lasoo kala dhex galaya. Ma intaas keliya ku ekad hawshu? Maya, bal meeshaana ila eg.
Waraanu duciya ma.
Ilaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Fiidiyoyada hadda aynu daawanayno waa dagaalyahanadii beeshii Ciise Weyne, waa magaaladii Lughaya dhexdeedii markii ay baacsadeen ama ay eryadeen waa maleeshiyaadkii beesha Samaroon ee duulaanka soo qaaday.
Magaalada Lughaya yaa annagaa ka talinaa, waa ka talinaa abo arkaysiiniyow.
Annagaa tan ka talinee.
Maxaa leedahay qaabta iyaga halka maanta maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay saaxiib.
Sax.
Dhul badan dee waan ka soo teliyey.
Haye.
Waayo baa haddana
Maanta way joogtaa soo maha? Maxaad ka leedahay maanta inaan xoreysano soo maha? Bes waaye waana maxaad ka leedahay maanta inaan Lughaya xoreysano Soo maaha?
Inaan xoreysanaa doonayna maanta.
Waa hagaag, waa dagaalyahanadii iyagu weliba kasoo jeeday deegaanka Lughaya, oo nimankii markaa indhaha gududnaa ee timaha raamaha lahaa ee cabsicabsida u eekaa ma aha, waa dadkii ayagu deegaanka markaa kasoo jeeday, waa dhalinyartii magaaladii Lughaya oo weerarkii markaa gaadmada ahaa maalintii shalay subaxnimadii lasoo qaaday, iyagu markii ay jawaab celiyeen dhirbaaxana ay ku dhufteen waa maleeshiyaadkii markaa kasoo duulay Awbarre ilaa iyo Boorame. Dee tan ayaa dhacday oo way xoraysteen deegaankii oo dhan. Nimankii soo ordayeyna dabcan markii laga adkaaday ee la eryaday Waxaa dhacday in ciidankii Somaliland ay meeshii kala qabtaan ama ay soo dhex galaan oo beeshii Ciise dagaalyahanadoodii markaa la yidhaha dib u jooga. Waa arrin aad u leeya badan. Mar walbo la eryado, maxaa ciidankii Somaliland ay u yimaadaan? In laga reebo nimanka dagaalyahanada ah oo markaa eryanaya waa maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday. Ma intaas keliya ku ekayd? Maya. Hawsha sidanna waa ay dhacday. Hebel ila daawo.
Yarey, dhulkiina halka u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqana ma jirto, ceel inii qodana ma jirto. Niman ban lahayn wayna gubeen.
Waa hagaag.
Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay.
Waa hagaag.
Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan, saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto dhegaysto Waa la dhintaa.
waa la waa yahay.
Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka gurmad baa yaalla iyo dhibe iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawace ma taallo, sheeko badani ma taallo.
Waa hagaag. Odaygaani dabcan inuu caaqil yahaan jeclahay. Waxa uu kasoo jeedaa waa beeshii Gadabuursi. Waxa uu guubaabinayaa oo uu markaa leeyahay dagaalkii ha la aado, gurmud ha la galo, waa beeshii Samaroon maleeshiyaadkoodii markii laga adkaaday. Oo hadda waxa uu taagan yahay deegaanka meeshii ugu dambeysay ayaa hadda la taagan yahay, oo dhul xeebo u hadhayba beeshii Samaroon ma jirto. Waxa uu taagan yahay deegaamadii Samaroon oo dhan waxaa soo qabsatay waa nimanka waa dagaalyahaniintii Ciise Waraabe Gang, nimankii cabsi cabsida ahaa oo maleeshiyadii Samaroon markay nimanka arkaan way soo ordayaan buu taagan yahay. Marka in lasoo ordo maahan, waa in la iska celiyaa. Magaalada ugu dambeysa ayaa hadda markaa la maraya ayuu taagan yahay. Wixii intaa ka dambeeya waxaa la isugu soo gelayaa waa Boorama laftigeedii in markaa laga wada shaaheeyo ayaa ay noqonaysaa. Inay arrintaasi xaqiiq tahay oo markaa lagu kala calaf qaaday oo la isqanimaystay oo la isbaaba'saday oo dee meyd badanna meesha wax lagu farxa maaha waa buu yaalay. Tan caddayn waxaa u ah waa odaygan kasoo jeeda beeshii Samaroon oo isagu markaa taagan tollaayi ha laga kaco.
Maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhalinyarta iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saaka ee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaalaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhalinyarta ee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro oo sugtaan dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho nin walbaba maanta halkaa joogtay.
Wixii dhaawacma iyo wixii dhintaha lasoo aray ayuu taagan yahay. Beeshii Samaroon idin Samaroonay Gadabuursiya uu ka kaca fadhiga, deegaankiina iyo dhulkiina iyo dhan markaa waa la qabsado. Odaygan dabcan 8 bilood ka hor iyo markii uu dagaalku socday waxa uu aaminsanaa ama uu taagnaa magaalada Saylac waxaa gees ka dega ama wax kale beesha Samaroon. Maantana muxuu taagan yahay? Dee Boorama ayaa lagu soo socdaa oo deegaankeenii ah, oo Boorama oo deegaankeenii ah ayaa la qaadanayaa. Dee Samaroon ama beesha Gadabuursi waa inay ka kacdaa, haddii kale dee waa la isqabsanayaa. Tani caddayn markaa waxay noogu tahay waa jabkii iyo hooggii iyo halaagii maalintii shalay ka dhacay, waa weerarkii gaadmadahaa ee maleeshiyadii beeshii Samaroon ay soo qaaday, oo dabcan dee sida saxda ah waa ay ku jabeen, waa la qanimaystay. Qoryihii baynu arkaynay. Kaaga daranay waxa ay wateen waa tignika iyo qoryo aad u waaweyn ayaa ay wateen. Tignikay wateen, qoryo waaweyn bay wateen, intiiba waa lagu leefay oo iyagoo ordaya ayaa ay soo yaaceen. Nimayo dagaalkii maalintii shalay ka dhacay Lughaya oo dabcan gardarrada iyo weerarkana aynu ognahay inay iska leeyihiin waa maleeshiyaadkii beeshii Samaroon oo odayaashoodiina aynu maqlaynay guubaabada iyo tollaaya iyo hoogaya ba'aya ha laga kaco, dhalinyartii meeday may dagaalka soo galaan, waa la isqabsaday. Nimanka Ciisana dee hadda waxay taagan yihiinba ilaa iyo Boorame ayaanu soconaynaa oo joogsan mayno. Marka weerarkii gaadmadaha ee maalintii shalay Lughaya lagu soo qaaday sidaasaa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala adkaaday, waa la isqanimaystay. Waa qoryihii aynu soo aragnay iyo wixii meesha ka dhacay. Wakhtigan xaadirka ana magaalada Lughaya waxaa gacanta ku haya oo ay u xoraysan tahay waa dagaalyahanada beeshii Ciise Weyne oo ayagu markaan taagan inaanu sii soconno moogiye meeshan ku istaagi mayno. Bal waa aynu ka warsugaynaa. Videogana halkaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo iyo hawsha maalintii shalay ka dhacday Lughaya ama sida loogu kala calaf qaaday. Intaan isugu maadna videoga video lamida iyo wixii update kusoo kordha insha Allah waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.